Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Sayre Maxamed Warsame Xaabsay, oo iyadu dhowaan soo gaartay Gaalkacyo, ayaa maanta kulan kula qaadatay magaalada Gaalkacyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha gobolka Mudug iyo bulshada qaybahooda kala duwan. Kulankan oo ujeedkiisu ahaa mid la xiriira arrimaha diyaargarowga doorashada xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Sayre Maxamed Warsame, oo iyadu ka codsatay odayaasha dhaqanku inay ku garab istaagaan tartanka loogu jiro doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, taasoo ay sheegtay inay ku tartami doonto mid ka mid a kuraasta doorashadooda ay ka dhici doonto magaalada Gaalkacyo.
Haddii ay jiri jirtay in mar walba ay rag hortiina imaado, maanta waxaa haysatiin gabar u taagan codkiina iyo garabkiina intaba iyo guud ahaan oda. Waxaan wataa magaciina oo aan ku matalaa gobolka Banaadir. Waxaan ahay guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, sida aada ogtihiinba, kana soo shaqeynayay ilaa iyo 4tii sane ee u dambeysay, jirtayna dowladdan hadda jirta ee mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Horey waxaan uga shaqeyni jiray oona magaciina si gaar ah aan ugu matali jirin, laakiin aan ahay guud shaqaalaha dowladda. Waxaan idin leeyahay, hadalka waa idinku badiyey. Waxaa halkan u imaaday inaan ka mid noqdo albaabkaa weyn oo idinku talada iyo ducada aad ku leedihiin, go-aankeeduna 100% iidan gaareynin, ee ah kursigaa u wada sharaxan yihiin lix wiil iyo hal gabar.
Odayaashii dhaqanka ee kulanka ka qayb galay iyo qaar ka mid a xubnihii matalaya bulshada qaybahooda kala duwan ayaa dhankooda iyaguna si weyn u soo dhoweeyey codsiga ay u soo jeedisay gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Seyne Maxamed Warsame Xaabsay.
Leedahay faataxada noo mara. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha arrintaas aan isugu nimid towfiiqdeedii iyo daawadeedii, caafimaadkeedii iyo calafkeedii Ilaahay inuuna siiyo, nooguna dembi dhaafo annagoon eex gelayn. Faatixada noo mara. Saynab baan u soo noqonayaa. Saynab, soo dhowow. Dadkaasi waa dadka aa ka dhalata, dalkaasina waa dalkii adoogaa ku dhasha. Adugu waxaa tiri Xamar baan ku dhasha, asal iyo farac waa taas meeshaa asal iyo farac ula. Soo dhowow haddaad noo timid, waa ku soo dhoweynay.
Waxaana leeyahay haddee welcome maandhay, ku soo dhawow tolkaagii waa kan, dadkaa ii dirtana waa kuwaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saynab waa qof hore usoo shaqeeyey, waa qof waxqabadkeeda la yaqaan, ma ahan qof cusub maanta laleeyahay muxuu galaa, muxuu gooyaa. Mudug baan joognaa, ayana Banaadir bay ka shaqayn jidhay. Waxa ay qabatay ama waxqabadkeeda ama aqoonteeda ama firfircoonideeda meesha aan joogno ayaan uga warqabnay.
Annagu gabdhaan nahay, aad baana maanta u qiiraysanahay maadaama aan rabno kursigii oo aan ka rabno beesheenna qaaliga ah. Waxaan leenahay abtiyaalow, adeeryaalow, walaalayaalow, wiilasheenna qaaliga ahow, saraakiisheena, waxaa idin leenahay dhammaantiinba maanta kursigaas waa u taaganahay, gabdha ka ahaan baan ugu taaganahay, hanala siiyo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug, Axmed Shire Falagle, oo kulanka lagu cusumay ayaa isna sheegay.
Dowladdu policy bay leedahay, dadka ma qorto mana farageliso. Wixii odayaasha iyo dadka ay matalaan la yimaadaan ayay ku raacdaa. Waxaan markhaati ka ah marka in reer Nimcaale hadleen, codkoodana muujiyeen, rabitaankoodana muujiyeen, odayaashii qalinka hayana sidii dhaqanka lagu yaqiinay ay dadka dhegaysteen. Meel asluubaysana waa lasdhex fadhiyaaye ay qalinka la aadi doonaan ayagoo maqashiisan waxaa dadkoodu yidhi. Dee kol hadday sidaas tahay, warka waxaa kusoo gabagabeynaya, warka la badin maayo. Guddoomiyaha Warta Nabadda ahna musharaxa, anuka waayahan dambe jaranjarta meel sokaa ka soo noqonaynay, gabdhana maana sharaxayn, noomana imaanayn, ayadaa ka wakiil. Waxaan leeyahay xafladdu war ahaan waa xiran tahay, cunto ahaanna waa furan tahay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.